Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, ba kusoo dhawaada maalin kale iyo routine kale aad u qurux badan. Maanta waxaan ila soo noqday video kale aad u qurux badan. Alxamdulilah, subax kastoo qurux badan waa hadiyad ka timid xagga Rabbi. Istaago, Ilaah oo mahadnaq, kadibna bilaabo nolol maalmeedkaaga. Maanta xaggana ka bilaabmay routinekeenu. Kadib salaadiina way isku soo tukan, isku soo tasbiixsanay. Qorshahan iguma jirnaa meeshaas nadiifiya, laakiin way ku qaatay oo nadiifinaya. Face washtaas way buuxda gabadhay, laakiin way afiic weyda, xashiishkan ku daray. Inta kale labaad, maxaa maalin kasta marka meesha la hagaajinay, si kastoo loo hagaajiya, maxaa khashin looga daadiyaa? Filigaa fahmi waayey. Kadibna dhaskana waa in laga garaacaa, maxay ahayday, vision boardka. Vision boardkana dhaska laga garaacaya xataa wayna ku jiraa dhaska. Talow maxaa kuu qorshaysanayd sanadka qorshaysteed gaadhay? Saliideedii Holistic Hair Oil way sii dhamaatay, aniga arkayba mid way dhamaatay, mid gabagabaysii tahay. Waxaan daacad ahaan mar walba aanan ka caajisan waxaa jira timo qurxan waa biliga kalsoonida la soco, sisterey. Timahaaga qurxi oo hagaaji oo daryeel oo ka shaqee oo waxa ku habboon baro. Markaasina maanta waxyaabahan qorshaysnayn baa iskaga qabanaya. Qorshayga walaahi kuma jirin inaan miiska hagaajiyo, inaan iska yara masaxo waxyaabo meeshan xali kusii raasheeyey, kadibna aan iska bilowdo maalinkayga. Na waxaa soo buugan iibsida, ka warama lacagtaydan ku bixiyay hal buug mooyaane, inta kale walaa lacag baa kusoo gatay, ka warama. Naa sanadkan dayna maskaxdeeda dhisoon, aqligayga dhisoon, new version noqo, way ka go-an tahay, sister. Adigana haddaanad weli waxba qabsanin, waxaan ku isbedelka hal maalinood wax samaysa, wax yarood maalin walba samayso ka bilaabmaayay. Iska bilow adiguna, waad gaadhi un maruune. Aniga insha Allah hadafyadeeda kama rajo dhigayo, waan gaadhaya maruun. Maalinkaagana kalaamka Ilaahay kor qurxiso. Kadibna gurigan isku soo hagaajiyey. Maanta markii hore ayaan xalay sii seexanayaan oo habeenkii badanka. Mida kale labaad, routinekayga isba badbedelo, wuu ii qoran yahay. Aroor intii ugu muhiimsanaa waa intaan qabto salaada subax ka hor, been ma sheegi karaya. Maalinkayga intaasaaba qurxiyaba. Kadibna maxay ahayd, xaggana scrub soo qaatay, sonkor iyo Nescafe iyo dhuxusha iyo maxay ahayd bahalkan kale black soap la dhaahdo, shower gelkan black soap ka soo qaatay, waxyar oo liifana waan ku daray. Dee intaasaa la isku soo dhaqayaa.
Ma jiro ruux seexday oo dadaal isagoon samayn aroortii samada tegay. Waxaan taa uga socdaa, kartidu waxay saacidaa qofkii meel sare rabee, guulaha sahal laguma helo. Dadaalkuna waa sunnee, qofkii shalay kula sinaa hadduu sirta guusha helo, sidkiisana uu calfado, bilaa sabab looma naco. Adduunkuna wuu socday, qofaan saamayn lahayn waqtiga sacab looma tumo.
Wallaahi barakada aroortiina odayaabsa waa cajiib. Maxay ahayd, daaradii xataa howlo kaloona markii hore qaban waa soo qabtay oo soo dhameeyey. Kadibna waxaan soo galay suuliga, saamuntan dhuudhuban imika ku maydhaamo. Dee horta maalmahan way anfacday, hadhow tolas ay noqon doonta ma ogi, laakiin hadda way ii shaqeysaa. Kadibna maxay ahayd, scrubka madow maqarin kaasina saliidii waxaa sii daldalooladii waxaasoo kaa yareynayay, inkaasuna kaa kaxaynayn oo kaa kaxayn aanan odhanay, laakiin haddana wuu shaqeeyay, wuu roon yahay. Dee kaliya kan waa laska wada garanaya hablaha isticmaalanaya inuu whitening yaro fiicanna uu leeyahay. Kadibna kanaa laysa soo marinaya.
Gabar kastaa waa ordi kartaa, adoo ordaysidna waa kufi kartaa, haddaa kuftana waa kici kartaa. Horta taas inaad niyadda gelisaan. Kow, Ilaahay la sheekaysta. Qolka adiga waa seexan kartaa, sooma? Habeenku waa baxay oo qolkaaga markaad tagtid waa seexani. Taleefonka intaada qabsanin, laba rakac salaatulxaaja la dugtaa hadday dhibaato ku hayso.
Kadibna showerka lasoo dhameysta, lasoo baxay, skin careka yara la marsanay. Waanan habsaamsanay, waanan daahsanay inaan degdeg u baxinay weejaan, waxna waan iga duubaya. Dee waxaan leeyahay bal videoga like garaya, like taa ka ilaawan, anigana dhiirigelin bay tahay. Juhdi baan soo sameynaya, ee videogana meel dheer buu gaaraya. Dee halkan outfitkayga waa kusoo diyaarsaday, kadibna toos baa iskaga sii baxaya. Dee waxaan leeyahay dhammaantiinba hablahayga qaaliga, aad iyo aad ayaad uga mahadsantihiin. Insha Allah anigana waxaan rajeynaya inaan wax kastoo faa'iido inii soo dhigo. Dee waxaan ku leeyahay haddana waan soo baxay, waan degdegsanaa, waan sii ruurayaa. Masan waxaa lasoo gaadhay meeshii lagu soo
Ismuuji. Whatever you do, be the best. That's it. Waad cayn karaa tahay iyo qof dumaraa tahay iyo cayn karaa tahay, waxba kaa wixii aad tahay unbaa tahay. Be proud of who you are.
Cidnaadana waxay tiri wixii aad tahay ku faan. Halkana kadib kayga yaranaya cawda qur-aanka ka waxaa u malaynaya inaan ku dhammaynay wiig keliyaba. Halkan durtaba sii marayo. Dee buugtana waa lasoo qabsanay. Markaan buugga dhameeyeyna waxaan ku farxad ba iskala gari waaya. Maalinkana soomana maxay aftarkaygan xagan kusoo diyaarsaday, waana cunta isku dheelitiran, qarmac baa ku jirta, protein bay leedahay, salad bay leedahay. Dee waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada videogan quruxda badan aad daawateen.
Dhiirigelintiin iyo commentiyadiina iyo like-tiina dhammaantiin baadiyadeeda ku mahadsantihiin. Bal adigana maalinkaaga siduu ku ahaa commentigaygala soo wadaag. De waxaan leeyahay thank you so much. Waynoo videoga kale dambe insha Allah kan kasii qurux.